Waxaan rabaa hadda inaan aado xagga isimada. Waxaan u yeerayaa Boqor Cabdullaahi Axmed Cali oo isaguna ku xeshan doona madaxweynaha. Waxaan isxijin doonaa isimada, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dadweynaha, insha Allah haddii Rabbi. Boqor, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. Madaxweyne, madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo ummad weynta ka soo qayb gashay xafladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baynu shar ka magangelaynaa, khayrna ka baryayna. Sidaasayna inoogu soconaysaa hawsha. Dee hadal badan oo doodii mayaan. Madaxweynuhu wixii Puntland qabatay intuu madaxweyne ahaa waa kaa inoo akhriyey. Dadka Afrikaanka waxaa lagu xantaa haddii madaxi madax bedesho, wax kale hadday bedeli weydo, kuraasiday dhanka kale u jeedisaa. Wixii isagu uu ikhtiraacay ee bilaabayna hadday inoo socoto dhammaatayna, wixii raad hore sii lahaana uu israaciyey waa isagoo qabtay. Taas waa sidaa. Dee wax kale oo hadalaya ma jiraan. Taladii maanta khudbadda dheer ee cajiibka u akhriyey waa tii marka baarlamanku soo wada baxo iyo inteena fadhida la akhriyi lahaa, waana laynoogu celin doonaa haddii aan laydmo. Marka waxaan ku dheerayn maayee, madaxweynuhu wuxuu qabtana inoo sheeg, wuxuu doonayana inoo sheeg, wuxuu qabtana waa inaynu dee sidaa ugu kalsoonaana. Dalka wax laga qabtayna waa intii gacantu gaaraysay ee aynu gacanta ku haynay, intii kalena waa ina sugaysaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxbaan ku soo ururinaya: madaxweynuhu wuxuu qabtana inoo sheeg, wuxuu qabadana inoo sheeg, wuxuu doonayana inoo sheeg, wuxuu doonaya waa wax kaa qabana. Intaasaa soo gaabinaya hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay boqorku. Haddana waxaan u yeerayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Suldaanka soo dhaweey, suldaan soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan iyo munaasibaddan maanta aan isugu nimi oo ugu horreeyey madaxweynuhu, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan u soo dhoweynayaa musharaxnimada iyo horumarka uu madaxweynuhu soo bandhigay muddadii 5ta sanaa oo dalka u hayey. Musharaxnimadiisana waa soo dhoweynaynaa, waxqabadkiisa iyo howlaha dalka uu ka qabtayna waan uga mahad celinaynaa. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxqabad ballaadhan oo dalkoo dhan wada gaadhay buu soo jeediyey, iyadana wuu ku mahadsan yahay. Musharaxnimadiisa iyo hawsha maanta uu soo bandhigayna waan ku soo dhoweynaynaa, kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay suldaanku. Waxaan haddana siinayaa kelmadiisii Islaan Maxamed, Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Meeshaan jooga waa reer Puntland, waa waxgaradkii, hadday xil madax dhaqameed tahay iyo hadday madax siyaasadeed tahayba waa ku dhannaha. Wixii hadda madaxweynuhu soo sheegay oo inoo qabsoomay, qof kasta Allaha ku taqdiire, isaguna uu ka sharaxay, intii soo qabatayna way ku mahadsan yihiin. Ilaahay inoo idmana waa uga xamdiyeyna.
Hawlkama daale weli waa hogadii, haddeeray taagan tahay. Tira badni jira, kala guur lagu jira, abaara jira, colaada jira, siyaasadi jirta. Bakayle intuu bur ku jirto buurdaydaa, intuu bur ku jiro buu buurdaydaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, maanta inteynaan meesha joogta iyo intay maqlaysaba, aynu noqonno shakhsi kasta inuu yahay mas-uulkii dalka ah. Niman waxaa la yidhi dhowra baa aabbahood dhintay. Markaasuu haddee rag cilmi iyo caqli midna kama sinna. Odagii dhimay dadka isu keenayey ama go'aanka iyo gabagaba rag gudboonna waa la yahay oo isu koray oo canaan iyo dhanged ka tegey dhaliilina. Ninkii ugu weynaabaa ragga isugu yeeray oo wuxuu yidhi: walaalayaalow, aabbaheen dhimay, meeshiina innagaa joogna, dayacna waa jira, maxaa inoo talaa? Waxeenna ninkii hagarka garab qoor iyo xeraa Allaha tiro. Hadda la odhan maayo, i eersan maayo oday sirqaah oo awalba shahaadada ilkaha ku haystiya nimayan u qorayn oo la odhan maayo taas ninkaa hebel islaamkii baa arrintiisi baa alla u aqbalay. War waxaan leeyahay waxa inoo yaal yaa aynu ka mid ka ahaan oo arrintaasi in walba meesha uu ka leeyahay, rag iyo dumar, dhaqan iyo siyaasad. Dowladda madaxweynuhu hogaaminayo waa mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Wax kale haddayan intay tirinaynayn ayan sheegin. Yaa maanta dee waxaa loo fadhiyaa waa in dowlad la doorto, sow maaha? Haddii aan meelaan waxba jirin ay dhacdo, wax kasi liidan lahay. Waa mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynayna. Reer Puntlandow, mihiib geel ka weyn iyo marti boqor ka weyn iyo marag ilaah ka weyn midna ma jiro. Qadar ilaah baa iska leh, wax khayr haynoo idin, laakiin aynu ku dadaallo waxa ilaahayna siiyey, nabadduu ina siiyey, naqa uu ina siiyey, heerka aynu joogno inaynu uga xamdino oo aynaan noqon qolo sabab la timi ay u doorsoonto. Xukunka ilaah baa leh, ka hadli mayno taas, isagay gaar u tahay. Laakiin hadal ninku noqnoqdaa la yidhi ma macaan buu biday mise wax kale uu yidhaahdo aqoon waayo. Intee naas iyo intay maqlaysa ama warku gaari doono, iyadoo dowladdu abbaarta la leeyahay laga sugayo oo dowladnimada madaxweynuhu hogaaminayo, dadweynuhuna tiisa leeyahay, ujeeddaduna ayaan ahayn haddar baahida taalkeliya. Tan ina haysatana qurux iyo wanaag iyo sharaf inay inoo ku dhammaato, tii Ilaahay ha inoo gaarsiiya hana inoo idmiye dhisantaana ay sharaf iyo wanaag ku soo baxdo. Qof walibana uu mas-uuliyadda isu saaro inuu hoggaamiyihii dalkaas yahay. Ujeeddadu ma ahan dee qofka xilkiisa ha lagu qabsado, ma ahan, xaashaa lilah. Taasna middaa weeye. Midda kale, waddanka dhibaataa ka jirta Soomaaliya, Annagu sidaad u og tihiin, ragaan ka mid ahay, Jigjigaanu ka nimi, dhib baa ka jirta, colaadaa ka jiray, waa la islaynay. Koonfur iyo xagga waan maqlaynaa, waan la soconnaa. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Soomaaliyeed oo qof walibana haddana mas-uuliyadda suu leeyahay u qaadanaya, dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya waynu aragnay ilaa 91-kii waxaynu soo marray. Dee inaynu ka gudubno baan anigu malaynayey, oo maanta Soomaaliya ama maamulla ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee aynu warqabaa taliya nahay, inaynu marka ka gudubno wixii qoqobkaas iyo dhibaatadaas, dhimashadaas iyo dhaqaala burburkaa inoo keenay, in laga gudbayaan dareensanaa ama haddaba ay ii tahay. Iyadana sidaasaan ku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne waa ku soo dhowaynaynaa. Anigu waxaanba ka baqayay inuu yidhaahdo war haddii aan wax waayo isimadaan ku jira. Marka haddaa meeshaadi ku xaniman tahay waa kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allahayna ka heraaro, nabad iyo naxariis iyo naqna Allahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Islaan Ciise. Madaxweynahana waa u sheega, wuxuu yidhi isimadaa noogu iman. Aad u mahadsan yahay islaamku. Waxaan hadda lagu yeerayaa Beeldaaji Maxamed. Beeldaaji Maxamed, Beeldaaji, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Golaha xukuumadda ugu horreeya, madaxweynaha, isimada, bulshada qaybeeda kala duwan, dhamaanta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, nafteeda naftiina waxaan darmaya cabsida Ilaahay. Marka xigtana, insha Allahu tacaala, xafladan qiimaha badan oo agaasinkeedu muuqdo oo muhiimadooda tahay ku dhawaaqidda musharaxnimada madaxweynaha, waan soo dhaweynaya haddii Alla yidhaah. Intaa ka bacdi, haddee waxa weeye wamaa kunaa lilqaybi xaafidiin. Mudana madaxweyne, waxaan ku rajeeynaa khayr insha Allahu tacaala. Sida uu islaamku sheegay, waxqabad badanna waa soo qabatay. Haddaa heshana insha Allahu tacaala Ilaahay kuu guuleeyo, wax badanna waa lagaga fadhiya haddii Alla yidhaah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay beeldaajuhu. Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, garaad, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha iyo isimada iyo dadweynaha iyo qeyb kasta oo dadka halkan fadhida ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqiyan in la yeerayo kuma talagelino, hadal intii loo baahnaa waa la yidhi, laakiin bal haddii la ii yeedho meelahan xoqoqoqoqaad. Marka hore, xafladan madaxweynaha uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa oo sida wacan loo soo agaasimay, run ahaantii waa soo dhaweynaya waana hambalyeynaya. Marka ku xiga waxaan leenahay Ilaahay talada teeda suuban oo inoo roon Ilaahay ha inagu toosiyo hana inoo sakhro.
Marka ku xiga waxaan leeyahay madaxweyne, ninkii ku soo baxa Puntland madaxweynenimow, waxaad ku dadaashaa midnimada, nabadda, horumarka iyo wixii dadku kaa sugayay iyo dalku inaad qabatid. Dadweynahana waxaa ugu baaqayaa sidii islaamku sheegayay, nin walowba inaad mas-uul tahay ku talagal. Haddaydan hawshu waa isla qabasho waay. Haddaan lagu howlgelin in xogta la helo, waddanka la rabo, midnimada la ilaaliyo iyo nabadda garan mayno. Markaa tilmaano u samayn kari mayno. Ha lagu dadaalo ayaan leenahay. Sida xilliga la joogo waynu aragnaa. Marka ku xiga waxaan leeyahay, war ummaddu intaysa saamaxdo Ilaahay roob ama Ilaahay roob ka barino. Raxmad la-aan baa jirta, Ilaahay roob ha laga baryo, raxmad Ilaahay ha laga baryo. Inta laysa saamaxo roob doon ha la akriyo. Intaa haddaan halkaa ku joojiyo, xoogaa waxaan ku neerbisaa mararka qaarkood federaalka. Federaalka Puntland ayaa bilowday oo samaysay federaalka. Kabacdina Puntland waa gudubtay oo meesha Xamar iminka la fadhiyo oo dadka qaarkii la yidhaahdo madaxtooyada iyo waa kaa iyo Facebookeeda iyo waxa ah madaxtooyada Xamar la fadhiyo oo caasimadda, maqaamka caasimadda iyo keer keer iyo waxaa la sheegayo, haddaanay Puntland jirin lama tageen. Puntland baa duhur dharareed ilaa Kismaayo iyo madaxtooyada naftarkeeda dusha intay kaga degtay xariir ka dhigtay. Bal hadda ogaada. Waxaa leeyahay marka federaalka hala dhowro inay ummaddu kala korto oo si horowdo oo kala korto oo cid waliba meesha ay joogto horumarkeeda aan la odhanin meel uu lagu sii socone. Dadku ummad sidaa ah inay noqoto ayaa lagu talagalay, sidii naftarkeeda in loo maamulo weeye. Haddii loo maamuli waayona wixii qaloocda in laisaga yimaado oo sidii loo toosin lahaa la isaga yimaado weeye. In la fiirfiirsado hu la yidhaahdo ma aha, waana inay dhowraan iyaga naftarkoodu. Waxaa dacwad igu soo gaadhay aniga madaxweyne, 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 madaxweyne iyo madaxweyne kan ah boqolkan madaxweyne, shanta iyo lixda madaxweyne nama anfacdo sheeko caynkaa oo kalaa. Waxaan ku idhi odayaalow, sidaasi wax lagu murmo maaha. Madaxweynaha naftarkiisa oo madaxweyneyaasha ah waa bedeli karnaa oo magac kale waa u bixin karnaa. Ta gobollada oo dowlad goboleedada madaxweyneyaashooda ah waa ka bedeli karnaa magaca, waa odhan karnaa hogaamiye dowlad goboleed oo madaxa adugu qaado. Dee ninkii madaxa rabo uu madaxa qaado, laakiin magac waa u helaynaa. Muran meel aan looga baahnayn yaan la gelin. Waxaan leenahay marka oon federaalka ugu baaqaynaa, mas-uuliyadda aada qaadeen madaxweyne raadis maaha. Ilaaliya mas-uuliyadda aada ummadda u qaadeen iyo federaalka iyo keer keer maqaamka magaalo madaxda, magaalo waliba meel waliba maqaam bay leedahay, maqaamkeeda ha la ilaaliyo. Haddii magaalo madax ay halkaasi ku tilmaaman tahayna ha la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayana oo yaa mas-uulka oo ilaalinaya? Annagu haddii aanu furray albaabkeeda furray, ma annagaa daaqadeeda furayna? Marka la abadan abadan iyadana inahaas baan leeyahay, war ha la ilaaliyo federaalka. Halkan reer Puntland waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa weeye, waabaynu heesnay oo intaynu heesnay waxaynu nidhi dalkaaga ayaynu ku heesnay. Waxaan ku darayaa heesta waddankaagu waa waalidkaa, run waay. Haddaad doonaysa inaad qurux yeeshaan, qurxiya dalkiina weeye, xejiya midnimadiina weeye. Reer hebel baanahay iyo keeray tahay iyo waxbaynu isku xaman.